Lix cunto oo caan ah oo waxyeelo ama dhibaato u geysan karta keliyahaaga. Haddaba maxay yihiin lixdaas cunto? Lixdan cunto inta badan dadka way isticmaalaan ama dhammaan dadka way isticmaalaan, laakiin inteena badan kuma baraarugsanin dhibaatada caafimaad ama waxyeelada ay u geysan karta keliyaheena. Lixdan cunto waa lix cunto oo caan ah, inta badanna dadka ay isticmaalaan ama dhammaan dadka aan dhihi karnaba way wada isticmaalaan. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa lixdan cunto oo faahfaahsan si aad ugu baraarugsanaatid ama uga warhaysid cuntooyinkaasi oo aada uga fakertid keliyahaaga caafimaadkooda. Cuntooyinkan midba midka ka dambeysa waa uu ka khatar badan yahay, waxyeeladiisana aad bay u badan tahay uu keliyaha u geysanayo. Balse intaan idiin faahfaahin mawduucan, fadlan muuqaalka like saara, siina share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Pagekeenana follow soo dhaha si aad uga mid noqotin asxaabta ku xiran pagekan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad soo booqatiin YouTube-kayga oo aa ii subscribe garaysiin, gambaleelkana furatiin si aa ula socotiin muuqaalada halkaasi aan soo geliyo. Mahadsanidin. Ugu horeyn, keliyaha waxa ay kamid yihiin xubnaha muhiimka ah ee jirkeena. Qof walbana waxaa wanaagsan in uu ku dadaalo caafimaadka keliyihiisa iyo guud ahaanba caafimaadka iyo badqabkiisa si uu u noqdo qof caafimaad qabo. Marka waxaa jiro cuntooyin dhibaato ama waxyeelo u geysan kara keliyaha, qofkana ka dhaawici kara keliyaha. Haddii ay wax dhaawaca soo gaarto ama ay waxyeelo soo gaarto, ma wanaagsano, sababtoo ah keliyaha waxay noo qaabilsan yihiin in ay jirka qashin saaraan, waxyaabihii toxicka ahaa ee ka saaraan, waxa oo filterka sameynayo ama shaandhada waxaa qaabilsan waxa ay tahay jirkeena keliyaha. Marka keliyaha caafimaadkooda waa muhiim in lagu dadaalo, qof walbana uu iska ilaaliyo cuntooyinka waxyeelada u geysan karo. Cuntooyinkaasna waxaa kamid ah, number one waa processed meat, hilibka lasoo sameeyey ama lasoo warshadeeyey oo ku jiro gasacadaha, ama hilibka inta badan lagu soo shiilay dufan extra ah. Waxaa ka dhalan karo dhibaato caafimaad, qofkana waxa uu saameyn uga yeelan karaa ama uu waxyeelo uga geysan karaa caafimaad ahaan, keliyihiisana dhaawac ayuu u geysan karaa. Marka ma wanaagsano qofka inuu isticmaalo waxyaabaha lasoo warshadeeyey oo lasoo farsameeyey, laakiin qofka inuu isticmaalo ayaa wanaagsan cuntada dabiiciga ah. Cuntada labaad ee waxyeelada u geysan karta keliyahaaga waxa ay tahay cabitaanadan ku jiro gasacadaha oo warshada soo maray oo laga soo buuxiyey sokorta extrada ah ama waxyaabaha kiimikaalka ah ay ku jiraan. Marka ma wanaagsanaa qofka inuu isticmaalo cabitaanada ku jiro caagadaha ama soodhooyinka lasoo warshadeeyey oo lagu soo daray sokorta extrada ah, sababtoo ah wax markii la rabo in la sameeyo waxaa dhaceyso in lagu daro waxyaabo chemical oo extra ah si waxyaabahaasi ama cuntooyinkaasi aysan u urinin ama dhadhankoodii uusan isku bedelin, waqti badanna loo rabo in ay joogto. Marka waxa oo ka ilaalinayo cabitaanada ama hilibyaasha lasoo gasacdeeyey in aysan isbedelin waxay tahay wax lagu soo daray oo extra ah ayaa jiro. Marka qofkana waxaas extrada ah dhibaato ayay u keenaysaa, waxyeelo ayay u geysanaysaa caafimaadkiisa, keliyihiisana dhaawac ayay u geysanaysaa. Cuntada saddexaad ee waxyeelada u geysan karta keliyahaaga waxay tahay isticmaalka subaga. Subaga haddii aad ku badan tahay isticmaalkiisa iska jooji, ma wanaagsano keliyahaaga caafimaadkoodana uma wanaagsano, caafimaadka guud ahaan uma wanaagsano, sababtoo ah subaga waa dufan aan wanaagsaneyn. Qofka hadduu isticmaalona waxaa ku dhalan kara ama waxaa ku dhici karo cholesterol. Sidoo kaleeto xididadiisii waxaa ka buuxsamayo dufan aada u fara badan, waxaa dhaceysa hadhooti keliyihiisii inuu dhaawac soo gaaro. Marka iska dhaaf, ha isticmaalin subaga. Inta badan dadkeena way u badan yihiin inay isticmaalaan subaga ayagoo marsanayo rootiga ama sliceka marsanayo. Sidoo kale dhanka cunto karintana waa uu isticmaalnaa. Marka isticmaalka subaga ma wanaagsano, cusbo aada u fara badanna waa lagu soo daraa marka lasoo farsameynayo. Qofka caafimaadkiisana uma wanaagsano, waxyeelo ayuuna u geysan karaa keliyaha. Cuntada afaraad ee keliyahaaga waxyeelada u geysan karto waa bariiska. Isticmaalka bariiska wuxuu dhaawac u geysan karaa keliyahaaga caafimaad ahaan. Cuntooyinkan loo yaqaano carbohydrate-ka qofka uma wanaagsano, sida inuu isticmaalo bariiskii, baastadii, sokortii. Dhammaantooda waxay waxyeelo iyo dhibaato u geysan karaan qofka caafimaadkiisa. Qofkana waxa uu noqonayaa qof hadhowti keliyihiisii dhaawac uu soo gaaray. Keliyahana waa xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeena ayay kamid yihiin. Marka qofka hadduu ku dadaalo cuntooyinka dabiiciga ah, waxaa dhaceyso keliyihiisa inay noqdaan kuwo caafimaad qabo. Cuntada shanaad oo aa u wanaagsaneyn caafimaadka keliyaha waxay tahay Shukulaatada madow. Shukulaatada madow waxaa laga helaa xaddi fiican oo antioxidant ah, wayna u wanaagsan tahay caafimaadka, laakiin waxaa jiro in lagu soo daro sokor aada u fara badan. Sokortaas ayaa marka waxay waxyeelo u geysan kartaa qofka caafimaadkiisa. Dadka inta badan waa lagula taliyaa inay isticmaalaan, laakiin waxaa jiro dhibaato ee ayada dhinaceeda ay ka wadato. Marka ama wanaagsana isticmaalka shukulaatada madow, sababtoo ah waxaa ka dhalan karo dhibaato caafimaad, keliyahaagana dhaawac ayay u geysan kartaa. Cuntada lixaad ee ugu dambeyso oo dhaawaca keliyahaaga u geysan karta waxay tahay cuntooyinkan loo yaqaano fast foodka ama cuntooyinkan fudfudud, sida inaa isticmaashid jibsigii, hamburgerkii, inaa isticmaashid pizzadii, cuntooyinkaasi ama sidoo kaleeto KFC dii, cuntooyinkan la shiilay, dufanka ku badan yihiin, cusbada ku badan tahay, waxyaabaha oo dufanka aadka u faraha badan lagu soo daray sida cheeskii oo kaleete, waxay dhibaato caafimaad u geysan karaan qofka. Qofka waxaa ku badanayo dufan aan dabiici ahayn jirkiisa, xididadiisa waxaa xirayo dufan aada u fara badan, waxaa ku dhici karo cholesterol. Sidoo kaleeto waxay dhaawac u geysan kartaa keliyahaaga. Marka uma wanaagsana caafimaad ahaan cuntooyinkaas qofka inuu isticmaalo. Waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo cuntooyinka caafimaadka u leh. Marka qof walba waxaa wanaagsan in uu ka taxadaro caafimaadkiisa keliyaha iyo guud ahaanba, si uu u noqdo qof caafimaad qabo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya mawduucii aan uga hadlayay cuntooyinka waxyeelada u geysan karo keliyahaaga. Waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka like saarta, siina share gareysa si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Pagekan inaa follow soo tiraa si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran pagekan. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalka mid lamid intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.